Seminaarkan lagu baranayay wacyigelin ku saabsan doorka dhallinyarada, haweenka iyo dadka laga tira badan yahay ay ugu qayb qaadan karaan arrimaha doorashooyinka ee dalka ka dhici doono 2020-ka, kaasi oo ay soo qaban qaabisay hay-adda gargaarka iyo horumarinta ee SIDO, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa seminaarka ka faa'iidaysanayay dhalinyaro ka kala yimid qaar ka mid ah jaamacadaha dalka iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana inta seminaarka uu socday la isku weydaarsanayay qaabka ugu fiican ee bulshada ay ugu qayb qaadan karaan arrimaha doorashooyinka dalka. Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay ayaa ka hadlay muhiimadda seminaarkan uu leeyahay iyo waxa ay ka barteen.
Seminaarka wuxuu leeyahay waa muhiimad weyn buu leeyahay. Waxaan ugu qayb qaadanay si wacan, si wanaagsan ayuu nagu furmay, nagu bilaabmay. Seminaarkan waxaa ajandihiisu ahaa sidii bulshada loo bari lahaa qaabka doorashooyinka, noocyada doorashooyinka, sida loo doorto, sida loo codeeyo iyo noocyada kala duwan ee bulshada loo bandhigo ololaha barnaamijyada wacyigelinta.
Haddii aan u guda galo waxyaabihii aan ka faa'iidnay seminaarka, horta seminaarka maantaas kuuna wuxuu ka hadlayay doorashooyinka oo dhici doona. Marka waxyaabo badan aan ka faa'iidnay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa doorashada 2020-ka sidaan isi ka fiican inay noqoto, jadwalku maanta jir iyo jadwalka soo socda inuu big difference usii dhexee doono, insha Allah.
Seminaarkan ee ku aadan doorashooyinka iyo qaabka loogu qayb qaadan karo dhisidda dowladda, maxaa la rahdaa, iyo nidaamka dowladda, run ahaantii waa aqoon kororsi aada u muhiimsan una baahan in annaga aan faa'iido badan aan ka qaadano. Waxaan u mahad celinayaa Ustaad Cabdulaahi tiimkiisa SIDO.
Gudoomiyaha hay-adda gargaarka ee SIDO, Cabdulaahi Cali Jimcaale, ayaa ka hadlay ujeeddada seminaarka iyo ahamiyadda uu leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa la rabaa marka in laga gudbo xilligii doorashada lagu dooro jiray qofka ama waa qabiil lagu dooro jiray qofka. Waxaa la rabaa in lagu gudbo waa reer hebel. Waxaa la rabaa qofka in lagu doorto waxqabad, soo maahan? Waxaa la rabaa qofka siyaasiga ah, qofka ku jira, maxay ahayd, baarlamaanka ee aad soo dooranaysid, waxaa la rabaa inaad ku soo dooratid barnaamij, ajado siyaasadeed ee deegaanka adiga aad ka tirsan tahay qofkaas uu kugu matalayo. Waxaa la rabaa 1, 2, 3, 4 intii ee qorshe oo qofkaas soo jeediyo oo bulshada u soo bandhigo in ama lagu doorto ama lagu diido. Soo sidaas maahan? Intaas wixii ka dambeeya, berrita markuu meesha tago qofkii waxaa leedahay: qodob hebel maxaa ka qabatay? Qodob hebel maxaa ka qabatay? Qodob hebel maxaa ka qabatay?
Waxaa la filayaa in markii la gaaro 2020-ka ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ay isku diyaarinayaan shacabka Soomaaliyeed. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.